Kartid dadkeedii aaway. Dadkayga Habar Gidir waa midka anoo nabad qabo oo ilmahayga iyo ani bariiska dhargeyna intaan raadsaday naartaydii maanta layga waraabiyey. Oo maanta Habar Gidir waa taas aan xagga u saaran.
Shala Markuu carruurta Maxamed kaa qaatan ayaa guriga aad joogto naagta iclaanka kuu saartay waaye.
Waa naag Habar Gidir Waa naag Habar Gidira. Naagta meesha u saaran aabbaha wase. Naagta isoo wareerisan waa naag Habar Gidira. Naclaa waaridkaa ku yaalay. Hooyo iima joogto, aabbana iima joogo. Waa Habar Gidir waxa ay haysto. Yaa waay qofka kaloo lii raadinaya aniga? Qofka kaloo lii raadinaya yaa waay? Qofka i haystaaba Habar Gidir ahe. Yaa qofka i haystaa Habar Gidir oo beenta iga sheegaayo, dadka i waalay oo beenta iga sheegaya, ceyr ah oo aniga i dulminaayo oo noloshayda baabi'inaayo oo ina cirbado la isiiyo noloshayda baaba'do maanta u taagan Habar Gidir eh. Naaya, hooyaday masaakiinoo Xamar ku baahan yaa iyo walaalay Xamaray joogaan, ina adeertay, ilma adeeraday laxmi ah oo adeerkay dhalay oo Yurub iyo eedaday iyo habaryarayaashay luuqa intay adinka intay idinka soo mid noqdeen isqariyeen iyo wax iga xaasidaayeen. Ma fahantay? Yaa naaya, ani dad ma lihi, ani dad ma lihi ani, laakiin midaa idiin sheegaya, yaa qofaan waalneen mala waali karo. Taas inta geliya, doqomaha noqonina. Taa inta geliya, inta geliya ku haya. Horta layskama xaq darnaado. Aniga horta ha idhihin stressaa ku dhacay maanta 100 qof adaa adigaas hadda maanta dhahooya hadalka aan ka aqli badana. Haddee xataa maanta ee ahaa lahayd qofka inta lasoo qaaday video sawirkiisa meesha lasoo saaray oo la haysto adi ahaa lahayd.
Hani, kameerada xira.
Suge, adi aa ahaa lahayd, ani si saxan uga hadlaa. Qalbigaas mujeedaa maanta la xumeynaayo, dad badana usoo naxariistay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Qalbigaas maanta la dhaawacaayo oo saan loo xumeynayo, saa loo gelaayo, dad badan, dumar badan, ilmo badan, dad badan oo usoo naxay, laakiin asaga maanta waa la dhaawacay.
Kameerada xira, hani, kameerada xira, kameerada xira, hani.
Nobody ibaara, nobody maxaa
Kaamiradeeda ha furata, iska daa.
Qof ma xanti, qof maxaasidi maanta ani maxay hadda idhahoosaa adi yaa gabadhan dad maxaa Gaariga baraamiyuga ku socdaa een maxaa la dhahaye, sug sug.
Hana kaamiradeeda ha ka daminin dee, gabadha maqaawane u daa. Su-aalaa ku weydiinaya, haniye, su-aalaa ku weydiinaya.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, suga abaayo.
Hana Abukar, kaamirada ha ka damin.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato abaayo, suga.
Waa wadanay, waa kaa deganaa aniga, waa kaa deganaa. Just aqliga haddaa wareersanta saadaa hadda isoo wareerisay. Alxamdulilah, shalay Ayuubaa iga bixiya wixii wareer igu jiray.
Caqligaas hadda sheegaysa waa depressionka, waa hurdo la'aanta keenayso.
No,
Caqliga dhanba waa fahmaa hadda, hurdo la'aanta keenayso.
Hadaartiin iyo cuna, hadaartiin iyo cuna, laakiin saadaa hadda isoo wareerisay. Intee waa meeshaan ku sugaayo maalinta Ilaahay dhulka kala baro oo laisgeliyo oo Ilaahay ma la taagan yahay aan u haystaa aniga. Ma fahmino, wallaahi uma cafinaayo, laakiin lama dagaalamaayo. Wallaahi oo bilaahi umana cafinaayo, laakiin lama dagaalamaayo. Ma fahamteen? Yaa ani aqliga layguma dhihi karo way waalan tahay. 7 bilooda hadda waxay ahayd bisha dhibaatada markay igu dhacday 2023 bishii lixaad oo dhibaatada igu dhacday sagaalkeedii waa marka ilmahaas la qaadanayo. Yaa bishii lixaadaa igu kor dhammaatay, toddobaadaa dhammaatay, sideedaadaa dhammaatay, sagaalaadaa dhammaatay, 10aadaa dhammaatay, 11aadaa dhammaatay, 12aadaa dhammaatay. 7 bilood waa meeshaas way isxirtay. Sanadka cusbaa waa tegey, sanadka 23 waa tegey, sanad cusubaa noo imaaday. Ma fahmino? Yaa sanad cusub ah haddana i haysataa sooy sooyo weli 2023 waa soo dhameysay.
Naagtan ha aamusto, naagtan hani la dhahayo ha aamusto.
Waa iga dhargi weyde. No, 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 2022 oo dhan waa dhargi weyde sooy sooy. 2023 hadda u gudubtay, weli waa iga
Saddex, afar, shan siyaabadood ilaa aad iska daysid, haniyey.
Maxamedna 2023 oo dhan wuu ii nixi weysay.
Maxamed gurigu kuu wataa, waraaqadiina waa u saxiixday inuu lacag kugu qaato, aad xanuunsan tahay.
Ilmahaaga inta meeqa jooraa ilmahaaga aa cunto siisay?
Carruurtaadina waa qortay.
Meeqa jooraa ilmahaaga isgareysay?
Carruurtaadina wuu qortay.
Meeqa jooraa ilmahaaga u qubeysay? Meeqa jooraa ilmahaaga waxbarashadooda ka fakartay? Tiri ani intaasba ilmahaygu maana samaynin, ilmahayga intaaba maysan helin.
Saaka morning u qubeeyey, Ilaahay haddii laga baqo.
Yaa jaceylna hooynimo may helin.
Haye Hana, haye.
Yaa wanaag maysan helin. Maantana naag xun oo dhilaa, naag xun oo dhilaa.
Ma lagu maqlo, hana, si fiican oo hadal.
Oo ayadaba isdhaqi weyday, oo ayadaba ishagaajin weyday.
Let Hani finish abay. Hani ha
Ma dhihi kartid dadkeedii aaway. Dadkayga Habar Gidir waa midka anoo nabad qabo oo ilmahayga iyo ani bariiska dhargeyna intaan raadsaday naartaydii maanta layga waraabiyey. Oo maanta Habar Gidir waa taas aan xagga u saaran.
Shala Markuu carruurta Maxamed kaa qaatan ayaa guriga aad joogto naagta iclaanka kuu saartay waaye.
Waa naag Habar Gidir Waa naag Habar Gidira. Naagta meesha u saaran aabbaha wase. Naagta isoo wareerisan waa naag Habar Gidira. Naclaa waaridkaa ku yaalay. Hooyo iima joogto, aabbana iima joogo. Waa Habar Gidir waxa ay haysto. Yaa waay qofka kaloo lii raadinaya aniga? Qofka kaloo lii raadinaya yaa waay? Qofka i haystaaba Habar Gidir ahe.
Yaa qofkii haystaa Habar Gidir oo beenta iga sheegaayo, dadka iwaalay oo beenta iga sheegaya, ceyr ah oo aniga i dulminaayo oo noloshayda baabi'inaayo oo ina cirbado la isiiyo noloshayda baaba'do maanta u taagan Habar Gidir eh. Naaya, hooyaday masaakiin oo Xamar ku baahan, yaa iyo walaalay Xamaray joogaan, ina adeertay, ilma adeeraday laxmi ah oo adeerkay dhalay oo Yurub iyo eedaday iyo habaryarayaashay luuqa intay adinka intay idinka soo mid noqdeen isqariyeen iyo wax iga xaasidaayeen. Ma fahantay? Yaa naaya, ani dad ma lihi, ani dad ma lihi ani, laakiin midaa idiin sheegaya, yaa qofaan waalneen mala waali karo. Taas inta geliya, doqomaha noqonina. Taa inta geliya, inta geliya ku haya.
Haniyey, deertaa kula hadla ila hadal abaayo.
Qofkaan waalneen qof waali kara
Let Hani finish. Let Hani finish.
qof waali karaa ma jiro.
Maya, wax yaraan rabaa inaan weydiiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhimirkayga Ilaahay dhibaato uma keenin, mana u keeni kartiin. Maxamedna naxariis darado ani iila dhaqmay, every woman waa u jeedaan. Please dumarow, dumarow, aaniga nabadgalo. Dumarow, waa idin ehbiye. Wallaahi maalinta qiyaama idima cafinaayo aniga. Wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo, idima cafinaayo. Dumarow, idaaya. Weligay dad maxaasid, qalbi fiican aan leeyahay. Please, dadku waa u nixi jire, naxariisaa raadinaya. Waxaa inta u imaado TikTok ma imaaleen. Gabar xishood badana ah oo aad u xishooto, xataa video inay soo duubta ka xishootaa ah. Please idaaya, please idaaya.
Oo markaad baaltoo ku jirtayna ma xishoon jirtay?
Please idaaya. Baaltoobka xataa codkaygaa qarin jiray.
Gabadhaan dhaafa abaayo, gabadhaan dhaafa. Gabadhaan Situation Hooyo waaye.
Codkaygaa qarin jiray. Qabiilkaygaa qarin jiray. Intaa ilmaha haystaa iska geli jiray. Baaltoobaan galana waa hore iigu dambeysay. Xataa baaltoobka codkayga waa laga yaqaanaa, qofka ugu xishoodka badan oona hadalna aqoonina.
Maxamed inaad jeclaato Umiya kugu kalifay, soo ma ahan? Ninkaaga baari ninkaaga jeclow, Reerkaaga saan sameey.
Maxamed haddaan jeclaado dareena u dhalay. Maxamed five jiil dareena u dhalay. Haddaan jeclaado, shan cunuga Maxamed aniga u dhalay. Soy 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 soy, shan cunuga Maxamed u dhalay.
Shan cunug haddaa u dhashay, ninka maanta ma ahan oo waraaqada aad u saxiixday oo jirada kugu qortay Maxamed ma ahan.
Yaa, shan cunug aa u dhalay. Maanta naxariis darrado asaga iila dhaqmaayana, naxariis darrado asaga iila dhaqmaayana, yaa ka jaa'iseynaayo? Mataqaanaa yaa ka jaa'iseynaayo?
Allah.
Allah.
Wuu ku khiyaanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wallahi wuu khiyaanay, bilaahi tallaahi wuu khiyaanay Maxamed.
Haddaan daacad ahaa oo laqdaba aawadin haddaan daacad ahaa oo laqdaba yaa Ilaahay
Macala carruurtiisuu khiyaanay.
Aamusa alla naagaha Soomaalida kulligii muudkaa ka soo bixina.
subxaana watacaala ka jaa'iseynaayo.
Gabadha aan dhegaysanay isuga bal dadka muudka soo saarto, wallahi waa idin dejinayaa.
Haddaan laqdaba ku waday, aa Maxamed dili rabay, aa Maxamed lugooyin rabay, aa Maxamed nici rabay, aa Maxamed ilmihiisa u diidaaye, aa Maxamed aan noloshiisa aan dhibaato ku waday, yaa Maxamed hortiisa u nuurayso. Haddii aan daacad u ahaana, yaa oo maanta anoo xanuunsanayn intuu aqli yeeshay ii diiday, yaa naaga dhilooyin ah oo maaragtay noloshoodii ilmahoodii maaragtay maanta dhan cunto xiq intay ka siistaan waxbarashadooda ka fakaraayo oo horumarka ilmahooda ka fakaraayo, yaa oo intuu aqli ugu sii daro iyo wanaag, yaa ay ilmahooda sii nuuraayaan. Ilmahaygina, yaa ilmahaygii aniga aan dhalay oo dhib iyo rafaad aan la soo marayna, yaa ee maanta hooyana haysanin, saakay inta jajab rooti qaleela maybe wax loo mariyey, yaa amaba loo marin ee iskuul ay saa u dhex fadhiyaan, yaa ee jaceyl iyo hooyanimo waxbana haysanin. Saaxiib, aniga ilmahaygaa u noolahay, ilmahaygaa hooyadood ahaanaya, gabdhahaygaa horumar siisanaya. Wiilkayga xanuunsanaa rabaa inaan Hindiya geysto oo daawada ka dhaqdo oo xajka geeyo oo u soomo oo Ilaahay u baryaa rabaa oo ilmahayga hooyo u ahaada hadduu ninka ii nacay. Laakiin adinka maxaa igu haysatiin? Maxaa ii dhehaysiin waa xanuunsan tahay? Maxaa niga galabsaday? Yaan caayay? Yaan cadaabay? Yaan heestaa? Yaan wax u dhimay? Qol sooma furto. Yaa waalan ani adiga? Soysoy, yaa waalan ani adiga? Aniga qof intaan qol ka soo furto sooma saarto. Qof hadal xun afkayga adinkayga laga nabadgalay, afkaygaas iyo adinkayga aa soysoy laga nabadgalay. Yaa waxaan naxariis ahayn weligay bini aadan umaana geysan. Ilaahay yaa markhaati iiga ah. Marka yaa waalan labadeena? Qofka dadka haysta maa waalan mase anaa waalan? Yaa soysoy, qisaa igu dhacday ani, qisaa igu dhacday. Naagaa i dulmiyee, ninkin wuu inacee. Yaa naagaa i dulmiye, ninkin wuu inacaa, soo imasabitaye. Yaa waalida ma hubtiin adinka? Dhakhtar ma ii geyn kartiin? Yaa waa lay dulmiyey. Habar Gidiraa isugu kay tagtee, Habar Gidiraa i dulmiyey.
Hani, ma dhamaysata laba ere ma dhahaa?
Yaa ee maxaa la dhahay?
Maya,
Adinka ma hubtiin inaa ani xanuunsan?
Maanta
Ee, waa sax, waa runteed.
Suga gabadhaan ha hadasho marka.
Habargidir waa dulmiyeen, waa runteed.
Hani, Hani, wax yar ha sugto.
Been ma ahan.
Hani, sug wax yar.
Maya day
Hani, been ma ahan. Naciima mudgal abaayo. Hani, been maysa sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dulmiyey waa Habargidir kow, waxaa kaloo dulmiyey Asharaaf, waxaa kaloo dulmiyey saddex naaga guriga hadda ay degan tahay, degan eriyadeeda.
Waa dadkii ka dambeeyey Hani inay nolosheeda la baabi'iyo. Aniga hadalka runtaa laygu imaada, kiis aan soo baarin aana ogeyna kama hadlo kamana sheekeeyo. Ilaaha laga baqaayo rasuulkiisa maahano, waa run in la dulmiyey, waa run. Heer waxaa la gaarsiiyey xataa markii naage markay intay kasoo guurtay statekaa degneeda kasoo guurtay, markay Minneapolis ay soo degaysay, ehelkeeda dad uga soo horeeyaa ka mid ah way u tagtay. Waxay tiri: "Ninkaygii waa maseersanahay, Afrikuu aaday, naaguu soo guursaday, maseertir ima siinin, sorry imuusa dhihin, yacni hadal wanaagsan kama helin, gurigiina iigama imaado, ilmahayga anaa iskuulka geysto, anaa kasoo kaxeeyo, halkaasaan fadhiyaa, keligay baan noqday." Cilaana la yidhi waa laguu saarayaa. Nayaa war ma kuu sheegaa la yidhi, hee ninkan iyo borgalaamkan iyo muxuu kuu sheegay? Dhabarkay ka togteen, dhabarka ay ka togteen. Waxaa kaloo laga qaatay lacag ee leedahay naag kamidoo waxaa jirta Minneapolis, maaqan meeshay ka degan tahay, state kalaa jirtay, lacag ay ka haysato. Naag waxaa jirtay ilowsiisay dahabkeedii oo guriga u yaala.
Waa habaryartay.
Waa habaryarteed.
Habaryartay, hooyaday ina adeerteeda oo iga weyn, ma fahantay? Habaryartay, hooyaday ina adeerteeda oo iga weyn laakiin yar ah, wallaahi alcadiim, soy soy been kuuma sheegaye.
I know, aniga waa la socdaa kiiskaago dhan, Hani. Qofaa waxba ogeyn miyihi.
Habri Raxmo, habri Raxmo way wareerine, habri Raxmo way xaaside, habaryar maxaan dhahay, abaay wallahi.
Lacagtaa u dhiibata xataa u sheeg dadka ee kadibna kugu booday.
Faadumo, habaryar abti, habaryar abti, wallaahi waxaan ahayn weligay inaan dhihin, Ilaahay ay maqla ase igana xasidaayeen, wallaahi inaana been
Ha ooynin Hani, oohinta iga daa, haddii kale kaamiradan damina, oohinta dhaaf.
Wallaahi inaan been sheegeen. Habaryar, habaryar abti, abti, abti Bashiir, habaryar Raxmo, habar Faadumo, maxaan
Waa dadkii hadda deeriyey aa ka mid ah.
Lacagtayda qaata oo dhibaatadan maanta aan ku jiro ku faraxsan waayo. See happy u eed naagta Faadumo Xasan maalintaan barinayaan ku dhahay jaakad wasaqee wadatay, Ilaahayaa markhaati iiga ah inaan been sheegaynin, ma fahmin oo lacagteydii ay iga qaateen, lacagteydii ay iga qaateen, lacagteydii ay iga qaateen. Been idiima sheegaaye, anoo xanuunsaneen ay igu fiirsanayeen, xanuun aan qabin oo laygu nabaayo ay igu fiirsanayeen, oo Ilaahay i maqlaayo, markhaatigu ka yahay wiilka Cabdiisaaq. Ilaahay ceeshkaan u kariyey aan siiyey iyo jaceylkaan jeclaa, Ilaahay wuu tusin karaa. Isagaa yiri: "Maxamed oo dacwee gabadhan, gabadhan dacwee, maarkinoo ha waalatee isbitaalka ii geeyeen ilmahayga."
Waxaa ku weydiinaa, ninka abtiga Minneapolis uu degan yahay mise wuxuu degan yahay statekii hore aad kasoo guurtay?
Abtigay hooyaday ilma adeer leeyahay Bashiir.
Waa la socdaa, waa ogahay, waa ogahay, waa aqaana, waa la socdaa. Xataa gabdhihiisii ee joogay, kuwo kale qaraabo yihiin, kulli waa la socdaa. Qaar ka mid a aniga ay soo waceen oo maalintii ugu dambayso last week WhatsAppkaad kula sheekeysanaysay, oo xataa Maxamed uu kula jiray, oo markii ugu dambeysay ay ku dhaheen.
Marka abaayo ilmahayga Rabaa inaan caawsadee aan hooyo u ahaadee. Abaayo, hooyo maxaa loo xaasidaa? Abaayo, hooyo maxaa loo xumeynaa?